Laakiin amni darrada Beledweyne ka jirto qayb ayaad ka tahay, waa ogaad, waa ku eedeysan tahay, waa lagugula xisaabtami doonaa berrito. Waxaan rabaa in aan meeshaan shirkan jaraa'id oo maanta degmada Jowhar aan ku qabtay, waxaa ulijeedadeeda ay tahay in aan halkan baaq ugu diro oo salaana odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo hogaaminayo ugaaska iyo duubabka Mudulood iyo dhammaan heer Hiiraan sida qiimaha leh oo ay isugu tageen amaba loogu soo dhaweeyey degmada Beledweyne iyo waxyaabaha ay qabteen. Waa ku mahadsan yihiin, wixii laga filayay ahayd. Aadaan idinkaga mahad celinayaa. Wax wanaagsan waa, Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay jisa idinka siiyo. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo odayaashii dhaqanka oo beesheenna Cali Madaxweyne degmada Maxaas. Waxaa kusoo qaadateen iyo go-aankaa gaarteen waa go-aan wanaagsan in shareecada Islaamka lagu dhaqo, idinkana laydinku dhaqo, wixii aa hadlaysiin aad sidaas ku qaadatiin, wixii laydinkaga hadleeyana aa ummaddaa saas ugu adeegtiin. Waxaan sii jeclaa lahaa inaad sii kordhisiin oo aa u bandhigtiin dadka idinla degan gobolka Hiiraan. Waa mahadsantihiin. Taas waxaan ugu dan leeyahay in aan waa mahadsantihiin ku yiraa odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne iyo odayaasha Mudulood. Ilaahay diisa idinka siiyo wixii aa qabateen. Kulli laa shukri cala alwaajib. Waa ummadda haddaysan dad sidaas dhaqana lahayn horumar ma gaarayso. Dadku waa ehel, waa walaalo, waa dad wada dhashay. Waxa hadda la isku dilaayana wax meesha yaalla maaha. Intii dhimata Allah u naxariisto. Waxa kaloon rabaa in aan meeshan aan ka sheego waxa meesha ka dhacay in la siyaasadaynin, oon dadka ehelada la isku sii dirin, oo aan dabka lasii horinin, oo qof dantiisii waayey oo arrintan faraha la soo galo. Taasoon ugu dan leeyahay xoogaa laba xildhibaan wax ka soo yeeray, weliba xildhibaan aan isku beelnahay Raaxeeye. Xildhibaan Raaxeeyow, nin odayaa tahay, xildhibaankeenaa ahayd, waa sharfan tahay, laakiin xoogaa dhaliil yar, dowlad ma jirto in aad tiraahid amaba adigu xildhibaan Hirshabeellaa ahayd, Hirshabeellaa ka baxdo federaalka aaday, xildhibaankii federaalkaa tahay, shalay wax kaa soo yeertay inaad tiraahid dowlad ma jirto. Taas micnaheeda waxaa waa aniguna xildhibaan miyaa ahay? Kursiga aa ku fadhiista kursi sharaf lahu ahay, dadkii kaaga horreeyey wax badan ay soo qabteen. Anigu waxaan rabaa inaan kuu caqli celiyo, ha noqonin xilligii waxaan maqli jiray. Anigu reer Jowhar aan ahay, ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo kaa cabanayo oo Raaxeeya ay ka cabanayeen leeyahay. Mar hadduu xildhibaan noqday carrada wixii ka maqan uu toosi doonaa islahay, laakiin in adigii naftaada aa xabad isku dhufatay oo tiraahid dowlad ma jirto, taas xildhibaan ma ihi. Waa waxaan rajaynayna Qoryooley iyo dhulka laga soo barakacay oo weliba si hoose adiga aa u matashid waxa ka maqan inaad baadi goobtid, laakiin in aadan ku soo noqonin meeshan. Teeda kale waxaan kuu sheegaa, annaga meeshan waa degannahay, Hirshabeellaan nahay, deegaanaan ku leynahay, Balcadaan degannahay, Jowharaan degannahay, Mahadaayaan degannahay, hantiyaan ku leynahay, dadka meesha deganaan wax la qaybsanaa, wax dhib ma qabno. Haddii aad mas-uul heer qarana tahay, waxaan kaa filaynay in aad timaado Jowhar. Tabasha hadday jirto, tabasha waa jiri kartaa, tabashada aad gogol u soo geshid. Adigaa hadda xildhibaankii cidda noqday oo aad tiraahid tabashaan qabnaa oo meeshaan timaado oon garbaha kaa joogsan oo waxay tabanaa aad ka sheegtid, laakiin amni darrada Beledweyne ka jirto qayb ayaad ka tahay, waa ogaad, waa ku eedeysan tahay, waa lagugula xisaabtami doonaa berrito. Taas waa ku caqli celinaa xildhibaanoo wixii shalay aad samaysa apologize ka bixiyaan ku leeyahay. Taasaan kaa iri. Ta kale, saaxiibkay Macalimuun oo reer Jowhar ah oo aan inta iskala soo jeednay oo baxdi saxaafadda degmada Jowhar, dadkii raadiyo Jowhar aas-aasay, oon garab iyo gaashaan u ahayn, oo waxyaabaha uu soo maray aan markhaati ka ahayn, oo shilal badan soo galay, asbaabaha uu xildhibaanka ku helna aan ognahay, hoos inaan usii daadegna ceebay nagu tahay. Xildhibaan saaxiibkay qaaliga, in aad tiraahid Hirshabeelle waa ground zero, gurigaagii waa ground zero. Waan ujeedaa Hirshabeelle waxa ka jiro, nabadgelyaa ka jirto, taleefon laguma qaato, gurigaaga habeenkii 6 saaca la hormaraa, gurigaada kiradiisa xataa guryaha kale waa ka qaalisan yahay.
Ground zero waa inay tiraahdo. Marka ujeeddada waxay tahay yaanan dadka dhibka ku dhacay arrintooda la siyaasadaynin. Haddii lasii siyaasadeeyo waxay noqonaya nin walbo ninkiis, nin walbo wixii kaa maqan adaa iska leh, nin walbo waxaad keensatid adaa iska leh. Yaysan gaarin together annagoo walaale ah oo Hirshabeelle oo Soomaali ah ama Xawaadle ah aan wax wada qabsanno. Hadday wax naga maqan yihiin aan wax wada raadsanno. Welcome, soo dhowaada. Yaana lagu daaran ilmaha meydka oo la aasay oo askarta oo dowladda federaalka oo jifooyin dadkana ka dhintay oo dowladda askarteeda ahayd yaan la siyaasadayn. Nin walba danihiisa hadduu waayo yousan dhihin saas waa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.